Guddiga amniga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen taliyaha laanta socdaalka, waxaana kulankaasi markii uu dhammaaday faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Naasir Cali Shire. Waxaanu sheegay inay ka xog waraysanayeen baasaboorka Soomaaliya oo la sheegay in lagu sameeyo Somaliland dhexdeeda. Waxaanu sheegay in taliyaha laanta socdaalku uu arintaasi ku tilmaamay midaanay waxba ka ogeyn. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu baaq u diray laamaha ay qusayso ee amniga Somaliland mas-uulka ka ah, waana kan isagoo arrimahaasi tilmaamaya.
Maanta oo ay tahay bisha August 26, maalin Arbaca ay tahay, guddida guddi hoosaadka golaha wakiilada ee la yidhaahdo amniga iyo nabad sugidda waxaa xafiiskooda ku soo booqday taliyaha ciidanka socdaalka ama immigrationka waxa loo yaqaano oo halkan noogu yimi. Maga u horeysa runtii fursad qaali ayay golaha ahayd iyo guddida u ahayd inay taliyaha la kulmaan oo ay iska xaal waraystaan waxyaabaha maanta dee qarankan u baahan yahay iyo waajibaadka labada dhinac ay qaranka u hayaan. Inuu baasaboor Soomaaliya ah inuu ka shaqeeyo magaaladan Hargeysa oo lagu sameeyo arrintaas, runtii waxa uu taliyuhu noo sheegay iyagu inaanay hadday yihiin laan socdaalka inaanay wax roola inaanay arrinta aanay ku lahayn, waxbana aanay ka ogeyn. Markaa anaga gudaha waxaa noogu muuqata arrintaas dee cidda amniga Somaliland qaabilsanay inay ka war doonto magaalada warka laga sheegayo ee ah in baasaboorka lagu sameeyo oo xaqiiqadiisa ay raadiso. Farxadnu ah oo ummadda reer Somaliland farxad ah in qaran in immigrationku inuu sameeyey goobo meel Somaliland laga soo galo, inuu qalabkii computerka loo baahna inuu dhigay, isla markaana qof kasta oo soo gala Somaliland ay u sameeyaan database ama server ay ka arkayaan markaaba baasaboorkii markii la soo geliyo ay ka arkayaan qofkaa soo galay dalka waa kuma.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.